Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa walaalayaal halkii inooga sii socon doona insha Allahu tacaala programkeenii aan kula taliya talo uma qaadan talo wati Allah subxaana wa tacaala. Maanta oo sabtiya insha Allah biidni illahi kariim, xagga farsamada waxaa inoo joogaa Cumar Mukhtaar iyo Khayrto. Waxay lala daadihin doonaa haddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahdo Axmed idaa waqaca, aniga oo jooga Ohio, Salt Lake City, iyo weliba sheekheena oo jooga isaguna Scandinavianka iyo Denmark ayaa mataqaana ayay ka wada qayb qaadan doona haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Saa'ilka ugu horeeya ee talaraadiska ah, sheekhuna Fadil, saa'ilkan ugu horeeya waa gabadh weeyaan. Gabadhani, sheekh, waxa ay tiri: ninkaygii waxa uu qabaa gabadh kale, waxa uuna ku qabaa gabadha kale Africa. Aniga iyo isagoo halkan waanu isku qorannahay, bay tiri. Xagga dowladda laba qof oo isku qoran ayaanu nahay. Marka arrin buu iisoo bandhigaya, waxa uu yidhi: waxaan doonayaa gabadhii kalena inaan keeno. Anigu, buu yidhi, ma sii socon karo Africa, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, aad iyo aad bay igu adkaatay, buu yidhi. Marka ta kale inaan keeno ayaan doonayaa. Marka si tii kale aan u keeno, buu yidhi, waa inaan xagga dowladda adiga kaa furaa, kadibna tii kale aan soo guursadaa oo si sharci ahaan aan u soo guursadaa. Marka arrintaa iyadaa buu iisoo bandhigay. Anigana waxaan ku idhi, buu yidhi, haddii inta aad maxkamadda u tagtid aad tiraahda gabadhan waa aan furay, warniyo waan furmayaa. Marka waxay tiri, sheekhuna alfaadil, arrintaa iyadaa buu iisoo bandhigay, qurbahana waad ku nooshahay, talo maxaad igu siin lahayd, bay tiri. Tafadal mashkuuran maajura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta saa'iladani su-aasheedu waxaad moodaa inay ku wanaagsanaan lahayd si khaas ah in loo arko oo si khaas ah ee loola taliyo, maxaa yeelay waa arrimo u baahan zawjka xaggiisana in laga maqlo, waanana la siiyo, talooyinna la siiyo ku aadan mustaqbalkooda iyo carruurtooda. Haddaanse si guud ahaan ah oo caama aan su-aashan ooga jawaabo, saa'iladdan waxay leedahay: haween kala, haweeney kale ayaa Afrika laygula qabaa, ninkaygana waan isku qorannahay dowladda iyo waddankan galbeedkan joogno. Ninkii wuxuu doonayaa inuu xaaskiisi labaad keeno oo waxaa dhibay sii socodka iyo soo socodka. Arrinkaana sharciyan xagga dowladda kama dhammaystirmi karto ilaa inay ayada xagga dowladda iska furaan ma ahane. Ninka waxaan leeyahay, arrinkaa ha yeelin, xataa ha ku fikirin inaad ku dhaqaaqda iska daaye. Maxaa yeelay carruur badan baa kaaga dayacmaysa. Kolba culummada meel walba duruufteeda goonidaa laga yaabaa inay leedahay. Annaga halkan aanu joogno inta aan ka warqabo, khaasatan waddankan hadda idinkala hadlaya Denmark, ninku haddii uu xaaskiisa ku yidhaahdo waanu kala tagnay oo warqad kala tag la yidhaahdo ay saxiixaan, annaga halkanaga waa furitaan, waa dalqad wey. Sidaas baanan yacni ay labadii qof ku kala dhaqaajinayaan. Waxaan ku dhihi lahaa, midho gunta ku jira kuwa geedka saar looma daadiye eh, reerkaaga ha ku ciyaarin. Reerkaaga kale eed keeni doonta daraaddood reerkana ha ku waayin oo ha furin. Carruurtiinnana gaalayayna u gacangelin. Adiguna cuquubo Ilaahi xaggeeda ka imaanaysa ha kasbanin. Anigu nin rag ah wuxuu saa ugu fikiro caqligaa xataa ma garanin. Sidee buu ugu fikiri karaa carruur iyo reero waddan gaalo jooga, adigu waan ku sii dayni, kadibna islaan kalaan keensani? Maxaad faa'iidaysatay? Ayu caqlin wa ayu xikma? Xikmadda iyo caqliga aad keensatay waa ma? Waxaad yeelaysaa, gabadhaa kale ku qanci meeshan inayna meelo faa'iido badan lahayn.
Ha ku raalli noqoto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala oo adigu ku qanci. Gabdho badan baana qanaacadaa qaatay oo jooga waddankii kuna barwaaqaysan. Haddaad laba bish sanadkii laba jeer u tegi karto, waa wax wanaagsan oo duruuf ayaduna ay raalli ka tahay. Laakiin reerkii baan qaabkan u duduminayaa, reero badan baa naga dumay. Waxyaalaha yaab kale ee waayahan dambe ku soo kordhaysa nimanka Soomaalida ee cajaa'ibka badan, nin baa wuxuu ku leeyahay adarayskan kaaga baxayaa. Oo maxaa dhacay? Maya, ee lacagtaana laga jarayaayoo lacag waa lagu kabayaa adiga, oo dawladdii baanu been u sheegaynaa. Markaanu been u sheegnaa adigii waa lagu kabayaa, aniguna meel cidla baan iska deganaanayaa. Wabittaali halkaasaa mataqaanaa sidii tuuggii ilmo looga soo ragga qaar ka mid ah markay guryaha ay soo gelayaan tuuganimay ku soo galaan, markaasaa kabahooda qolka jiifka la sii geliyaa. Hadduu boolis yimaado suusan markiiba u arkin. Rag baa istuuray oo iska tuuray dabaqyo iska tuuray, rag baa duuniye isku duuduubay, rag baa musqulo isku soo xidhay, rag baa wax waalan iska dhigay. War waxaasoo dhan wax raganimo ah ma ahane. Ragow, dumarka si wanaagsan ha loo dhaqmo oo Ilaahay ha laga baqo. Adduunyadu waa 4 beri. Wallaahi kafan yar baa lagaaga xidhi, wallaahi qabri baad geli, qiyaamana adigoo qaawan baa su'aalo badan ku hor yaallaan. Marka ninka waxaan leeyahay arrinkaa ha yeelin, gurigaagana ha iska duminin, reerkaagana ha ku ciyaarin, ilmahaagana ha dayicin biidni Illaahi tabaaraka jalla wacalaa. Gabadhana waxaan kula talin lahaa, waataan lahaa waa arrin u baahan hoos in loo hadlee. Gabadhana waxaan kula talin lahaa ninkaaga waani, qaraabi iyo qoys u kaasho, culumi iyo cuqaal u kaasho, insha Allahu inuu reerkaa wada jiro, adigoon gabadhaa kale aan ka hadlaynin, adigoon mucaaradaynin, adigoo qadarka Alla ku kalsoon tabaaraka wa tacaala, oo ninkaasi reerkiisa kale aan innaba wax u dhibaynin, inaad idinku reer reer ahaataan oo aad isku qoraataan oo carruurtiinu ay saa ku ilaasha ay ku ilaashamaan insha Allahu tacala. Ilahay baa wax ilaaliye. Arrintaa ka shaqee, arrintaas ayada ah culumana u mar, qaraabana u mar, ha loo caqli celiyo ninka. Waxbaad moodaa inuu wado. Intaas ayaan dhihi lahaa, wallahu aclam.